Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono iyada oo 30 maalmood oo keliya ay naga xigto xilligii loo asteeyey doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina aan weli la fasixin ololaha doorashooyinkaasi. Waxaa lagu dhegan yahay duqa magaalada Hargeysa oo lagu haysto in uu soo dhoweeyey qaar ka mid a madaxda xisbiga Wadani. Haddaba ma jiraan maayaro kale oo sidaasi oo kale sameeyey? Hadday jiraanse muxuu kaga duwan yahay? Qodobkeennan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gal. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Inuu mooga maciin buu daaqay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ciin daaqiya iyo caleemo qoyan daaqiyaba horta waa lagu dhegan yahay, aad baana maaragtayto loo hadalhayaa.
Ko.
Reer Hargeysa madax iyo siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo iyo dad badan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban ayaa aad u cambaaraynaya, aad yacni maaragtayto oo naqdinaya ficil uu sameeyey oo ahaa inuu wax ka soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani, yani oo dhowaan tegay magaalada Hargeysa.
maqaranimadiibu
Marka eedeymahan waxaad moodaa shaksigii ugu horreeyey ama siyaasigii ugu horreeyey ee xil haya ee eedeymo yacni heerkan gaadhsiisan loo jeediyo inuu noqday Cabdikariin Axmed Mooge. Wakaa.
Marka ma waxaa lagu haystaa uun inuu xisbi soo dhoweeyey mise qarannimadii Somaliland iyuu dhinaca kaga istaagay?
Ma qarannimona laguma haysto, xisbinimona laguma haysto, laakiin reernimaa lagu haystaa.
Reerkii jifooyinka ahayda.
Yacni inuu in adeerkii raacay ama adeerkii raacay ayaa lagu haystaa.
Sidee u raacay?
Dooda u badan ee yacni dadka naqdinaya ee wax ka sheegaya ay yacni soo jeedinayaan, waxay ku doodayaan inuu yahay maayarkii caasimadda oo uu yacni dhexdhexaadnimadii iyo maayarnimadii magaalada caasimadda ah ee uu isagu mas-uulka ka ahaa in uu ka baxay oo uu reerkoodii raacay ama adeerkii oo musharaxa uu raacay oo uu yacni maaragtay to xisbigiisii ku biiray. Waxaa xusid mudan Cabdikariin Axmed Mooge markii horeba xisbiga Wadani buu ahaa, waxaana yacni la tartamayey xubno ka mid ah xisbiyada kale. Weliba xisbiga UCID ayaan filayaa kolkii hore in la qorsheynayay inuu noqdo yacni maayarka magaalada midka uu ka soo baxayo xisbiyada. Xisbiga UCID.
Waay, yaa la qorsheeyey?
Yaa kolkii hore ha isu dhigayey. Xubinkii markaa yacni ka socday xisbiga Wadani iyo Cabdikariin ka Maxamed Cudey in la yidhahdaan jeclahay xagga UCID, xagga Wadanina waxaa ka socday Cabdikariin Axmed Mooge, xagga Kulmiyana waxaa ka socday Soltelco oo ahaa maayarkii uu bedelay Cabdikariin Axmed Mooge. Aduu markii dambe UCID way tanaasuleen saan filayo. Waxaa isu soo hadhay marka Soltelco iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin. Cabdikariin baa ku guuleystay isaga oo xisbiga Wadani ah. Yacni waxa aan ka hadlayno waa saddexdii xisbi oo ku tartamay maayarka magaalada Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge markii uu ku guuleystay maayarnimada magaalada Hargeysa, xisbinimadii meel buu iska dhigay. Wuxuu yidhi caasimadda iyo magaalada ayaan u shaqaynayaa, dadkii reer Hargeysa ee soo doortay na isku mid bay ii yihiin, wax siyaasada iyo wax arrina oo aan gelinayan ma jiraan. Waa uu iska fogeeyey xisbiyadii, gaar ahaan xisbigii Wadani ee uu ka soo baxay.
xisbiyadii, Muxuu hadda jeebka ugala soo baxay marka?
Okay, waxaa hadda jira ee soo kordhay isagii iyo Muuse isqardoofay dhowaan. Muusena waxaa weeye dee hawshiisuu wataa. Waxaa ayaan dhexdaasa lagu qabtay magaalada Hargeysa arday qalin jabinaysay, yacni munaasabad ay lahaayeen. Munaasabadiibaa waxaa loogu yeedhay Cabdikariin Axmed Mooge, hadalkiina waa loo diiday.
Wuuna fadhiyaa.
Wuuna fadhiyaa, inuu hadlana waa loo diiday. Muuse marka halkaa ka dharbaaxay oo Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan oo ahaa dee adeerka Cabdikariin ayuu maaragtayto wax ka sheegay. Uu yidhi heesihii Maxamed Mooge inta waxa lasoo dhegeysaa meesha la rabaa haddana in xil laga hayo camal.
Madhaga hadal firi ah waa.
Cabdikariin hadalka waa loo diiday, waa lagu celiyey. Okay.
Mikrofoonka laga dansaday.
Ma waa loo diiday inuu hadlo, ma uusan hadlin. Cabdikariin waa iska tegey. Maalin kale uu jaanis helay yuu yidhi heesaha adeerkay waa kuwii dalkan lagu xoreeyey, aad madaxweynaha ka tahay.
Munaasabadiina intaa meelu ka dhaho wuu waayey.
Wuu waayey, haa.
Laakiin wuu iska haystay jaaniskiisa.
Dhowr iyo toban beri kadib iyo jaanis helay, halkaas marka uga soo jawaabay. Uu yidhi heesaha adeerkay waa kuwii dalkan lagu xoreeyey ee maanta lagu raaxaysanaya, adiguna aad madaxweynaha ku tahay, aniguna aan maayarka ku ahay. Marka haddayna adiga macna kuu samaynaynin, annagay macno noo samaynayaan oo maxaanku idhaahdaa og heerka ay naga joogaan.
Wuu garnaqsaday.
Adugu halkaa haa, eedaymuha iyo isjiijiidka hoosena muddo waa soo socday. Dhowr goor oo horaa la isku dayay in karkaarka la weydaariyo ama xilka laga qaado, laakiin way socon weyday ilaa halkaa la isla soo gaadho. Cabdikariin dee markii horena xisbiga Wadani buu ahaa. Xisbigii Wadani ee uu iska fogeeyey ayuu haatan sida muuqata go'aansaday in uu dhiso. Soomaadan garan?
Waay.
Okay, Cabdikariin marka maku keligiiba?
Waa su-aashan kuu soo wado. Laakiin dagaalkaasaad nooga soo sheekaysay ee afka ah iyo isyar xagxagashadaas kadib yuu jeebka kala soo baxay xisbinimadii uu markii hore iska dhigay.
Iska fogeeyey, haa.
Waaya, ma jiraan maayaro kale oo sidiisa oo kale ah oo xisbiyadii ay markii hore ka yimaadeen ama taageersanaayeenba u durbaantumaya Somaliland?
Dee horta saddex xisbi baa ka jirta Somaliland. Saddexda xisbi ee ka jirta ayaa ku tartamay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland doorashadii ugu dambeysay. Waa lagu kala calaf qaaday. Waxaan filayaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland intooda badan ama waa isla egyihiin ama xisbiga Wadani baa u badan. Okay, xisbiga Kulmiye waxa uu hayaa meesha la yidhaahdo Saaxil, magaalada Berbera. Master Cidin baa la yidhaahdaa.
Cidin.
Haa. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley isna waa Kulmiye. Labadan maayar ee maxaa Hargeysa ay u dhaxayso dhexdooday ku taallaa, labaduba waxay ka soo jeedaan Kulmiye. Haddaan maayar Cidin ku horreyno, dhowaan mar uu madaxweyne Muuse Biixi socdaal ku mareeyey gobollada oo aan jeclahay inuu ka bilaabay Saaxil iyo Berbera, soo dhaweynihii ninkii yacni hor ordayey wuxuu ahaa maayar Cidin buu ahaa, waana xisbiga Kulmiye.
Oo Kulmiye ka socda.
Haa, isagoo weliba hor ordayay muuqaaladii waa la hayaa, dadku waa maaragtay waa wareejinayaan, isagoo yacni aada moodo orodka ka dhacahaya.
Protokoolkii madaxweyne.
Haa, maya, yacni waa isdhigayaa xoogaa nin lixdanna wey. Waxa uu saa u yeelayo waxay dooniba ha noqoto, innagu waxaan dhahaynaa waa xisbiga Kulmiye, inuu yahay xisbiga Kulmiye, Muusena uu yahay madaxweynaha yacni xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya inuu yahay, inuu kusoo dhaweynayo. Okay, waxaa sidoo kale gobolka Saaxil laga sameeyey meelo badan in astaamihii xisbiga Wadani calamadii la dejiyo, astaamihii la fujiyo, kuwa lagu bedelo Kulmiye, oo iyadana muuqaaladeedii la hayo. Waxaa sidoo kale jirta maayarka magaalada Gabiley isna inuu amray in la gubo calanka Wadani.
Gebigiisaba.
Ha. Waa maayarka magaalada Gabiley oo xarumahoodiina la galay oo iyagana sidoo kale astaamihii iyo wixii o dhan laga fujiyey. Waxa saa samaynaya ma aha shacabka, waa amar ka soo baxay maayarka magaalada Gabiley. Labadaa dhacdo ma aha oo keliya dhacdooyinka yacni taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay u muujiyeen ama ay kula kaceen xisbiga Wadani.
Meelo kale oo dhowr ah oo aan filaya Abaarso inay ka tahay, inay ka mid tahay, iyadana calankii xisbiga Wadani oo lagu tumanayo oo bulshadii ay, maxaan ku intay soo dejisay ay ku joogjoogsanayso oo jeexjeexayaan, iyadana kaamaraduhu soo bandhigeen. Way badan yihiin dhacdooyinka noocan ah ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay xisbiga Wadani yani xarumihiisii iyo astaamihiisii ay ku sameeyeen. Taageerada yani hogaamiyeyaasha kala duwan waa caadi oo iyada dhib ma laha in ninku yani uu maayar cidin hor ordo oo hor cararo Muuse, dee waa xisbigiisii baan dhihi karaa. Okay, intaasi oo dhacdooyina oo kuwa kookooban ah oo aan soo qaadanay, marka yacni si dhaba loo fiiriyo, xisbiga Wadani kama hadlin, dan kama gelin xisbiga Wadani.
Wuu ka aamusay.
Wax dana kama gelin. Iyadoo weliba goobaha uu strongholdka ku yahay xisbiga Wadani Madaxweyne Muuse si weyn loogu soo dhaweeyey, aada loogu soo dhaweeyey, sida degmada Salaxley oo kale, Oodweyne oo kale, yani meelaha maaragtay Cadaadley oo kale, yani si aadaha loogu soo dhaweeyey. Inaba hala ekaatee, wax astaana oo ay leeyihiin iyo wax wejigabaxa midna kalamayna kulmin. Astaamahoodii oo la waxyeelaynayana weli mayna arkin. Astaamihii Kulmiye oo qolo Wadani ay jiijiidayso ama ay jeexjeexayso ama ay ku istaagayso ma ayna arkin. Okay, iyadoo marka intaasoo dhan jirto, xisbiga Wadanina uusan ka hadlin, wax falcelinana uuna ka samaynin, ayaa tii ina Mooge waxaa la yidhi adeerkii ayuu garbaha soo qabanayaa oo soo xambaarayaa aan socon karayninoo uu weliba doonaya lacagteeni canshuurta in uu madaxweyne kaga dhigo adeerkii. Waa la qabyaaladeeyey. Yacni xisbigii talada Somaliland haye, xisbi xaakimka ahaa, ayaa waxa uu noqday qabiil. Markaan saa leeyahay, ma aha inaan qabiilka Habar Awal u jeedo. Habar Awal waa qabiil weyn oo gaana wey, qaarna way ka soo horjeedaan. Kuwa ugu badan ee taageersan Ciro waa beesha Habar Awal ee hor socda, ee madaxda ah, ee maaragta talada dalkan doonaya in isbeddel lagu sameeyo, hadday xildhibaano yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin. Yacni suldaankii guud ee beesha Subeer Awal iyo xaggan ah. Laakiin si dadkii isbeddelkan looga hor istaago ayaa siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye waxaa caadadoodu ay tahay inay waxaba qabiil ka dhigaan. Hadda meeshan qabiil israacsan iyagu kuma hayaan, laakiin isla markiiba xagga kale loo rogay. Waxaa la yidhi ninkanu reerkoodiibuu noqday ee maayarkii magaalada ma aha, annaguna maayar kale aan samaysanayna.
Ma
Dadka ha maayar kale, Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa baa dadku doodayaan. Okay, kuwa marka waxaa sheegaya haddii la yidhaahdo war bal ka warran Gabiley waxay ka dhacay, wuxuu ku jawaabo ma garanayo. Gabiley sax bay ahayd, Berbera sax bay ahayd.
Tanna?
Tan waa khalad.
Kadibna laba maayar baa la samaysan. Kadibna laba maayar baa
Yani maya, waa caqliga xisbiga Kulmiye weeye, waa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Beeluhu ma tartamayaan ee xisbiyaa tartamaya, laakiin Kulmiye wuxuu u rogay wixii qaab beeleed.
Waay, Jaamac.
Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo ninka la yidhaahdo Waran Caddo oo kale maalin meel xaflada uu ka khudbeynay, wuxuu ku leeyahay abti yaan u nahay wiilkaan, abtiga u nahay miyuu dhacayaa? Yaa Ilaahay yaqaana. Meesha abtinimo la iskuma dooranaya, siyaasad iyo barnaamij xisbi yaa la isku dooranaya.
Keebuu abti u yahay?
Muusan abti u nahay buu leeyahay. Qola ciidagaluhu meel ku shiriyey, meel ku shiraysu ugu tegey. Markaasuu wuxuu ku leeyahay boqortooyadii haddaad tihiin, wiilkii boqorku reer boqor dhaleen inuu dhaco xaq miyuu u leeyahay?
Waay, Jaamaco, meeshan ma dulqaadyaridii Muuse Bixi baa taalla mise xisbigii Kulmiyaa wareersan?
Maya, xisbigii baa isku dhex yaacay. Taageerayaashii ayaa waxay wajaheen xaalad adag. Dhibka ugu badanna waxa uu ka yimi shirki Ceel Afweyn lagu qabtay. Islaan geed saaran miyaa aragtay oo leeyahay soo deg?
Maxay tiri marka? Maxay tiri marka?
Markii la yidhi Ceel Afweyn baa waxaa laga yidhi waxaa dadkii waxaa ku dhacay wax kale. 2000 oo qof oo iska garab hadlaysa oo mid waliba waxa uu ku hadlahayo midka kale uusan maaragtay ogeyn oo aflagaado islaantu caradii markii la yidhi inuu Muuse dhacay unbay qaato, geed dheerdii bay fuushay.
Islaantu maxay geedka Kadibna ma ise soo tuuraysay mise maba soo degay?
Bay halkaas ama saaraanayaa bay tiri. Keligeed ma aha,
Halka maxaa yaala?
Kuwa badan baa, qaar badan baa baalayaasha fuulay. Rag waaweyn, rag waaweyn baa baalayaasha korta la saaray.
Ceel Afweyn ha ka soo dejisa marka dadka meeshay saarta.
Yacni khalkhalkii ka dhashay halkaa ayaa waxaa uu gilgilay guud ahaanba xididadii xisbiga Kulmiye. Luqad walba oo yacni laga xishoon lahaa ama aan macquul ahayn in lagu hadlo yay ku hadlayaan, luqad walba. Yacni af kaste oo aan suuragal ahayn qof caadiya oo miyir qaba inuu ku hadlo ayaa lagu hadlaya. Waxaan yacni lagu hadlaya ee social mediaha laga sheegayo ma aha waxaan inagu halkan ka sheegi karno. Warbaahintii dowladda ayaa haddana dadkii noocaas ahaa codadkoodii qaadanaysa. Bilaahi raadi, telefishinkii qaranka Somaliland.
Dee Muusa ka dhex hadlay.
Ya.
Muusa ka dhex.
Marka yacni waxani waa siyaasadda xisbiga waa nooc kaste, in baalaha la fuulo, in ceelasha la galo, in maxaan ku dhaha geedaha dushooda looga baxo, waxaasoo dhan waa siyaasadda xisbiga Kulmiye wey.
Way aan soo gabagabaynay. Ugu dambeyntii, maayarada aad ka soo sheekaysay, magaalooyinkay kala xukumaan aad kala dhigdhigtay, ina Moogana uu ka mid ahaa, in isku doon la saaro oo laga wada aamuso iyo in lagu wada qayliyo, maxaa u dhexeeyey?
Yacni waa cadaalad darrada koowaad ee muuqata waa dadka yacni reer Somaliland waxaa fiican wax badan inay fiiriyaan. Waxana waa siyaasiyiin wey. Siyaasiyiintuna dan bay leeyihiin. Danta ay siyaasiyiintu leeyihiin in la hor orda ma aha. Siyaasiga wuxuu rabaa sida isaga ay ugu badinayso, tulla ay hadday tahay, hala isdila hadday tahay, hala dagaalamo hadday tahay, dariiqa isaga ay ugu badinayso ayuunbuu isagu mar walba yuu u dhaqaaqayaa, dadkana u abaabulayaa oo ka horkacayaa. Laakiin shacabkii waxaa la rabaa inay caqligooda isticmaalaan. Muuse, madaxweynaha Somaliland ee muddo xileedkiisii dhammaaday, doorashuu ku yimi, haddana doorashaa lala gelayaa. Shalay ninkii uu ka badiyey baa la tartamaya. Somaada garan maxaa dhib ahoo ku jira kii shalay uu ka badiyey hadduu maanta ka badiya isaga oo ay isku bedelaan? Waa walaalo, soo maaha? Kursiga meesha dhib kale ma yaallo. Kulmiya waxaa laynaya, Kulmiyaa doonaya in Somaliland ayna iyagu xukun lahaa gallaydu ka baxdo, kaas soo ma xajin karo.
Maya.
Bal miyaa la yidhahdaa?
War bal ma xajin karee.
Bal ha fuulo, geed bal ha fuulo. Muhiimaddu waa intaa. Waayo waxani waa siyaasaddu weeye. Doorashada iyo siyaasadana waxaa weeye maalinba waa si. Maanta aday kula jirtaa, waa kaa hilinaysaa berrito. Inaad adiga isa siisa ma aha. Marka muhiimadda shacabka reer Somaliland, annaga waxaan nahay horta xisbiyadaa tartamaya dhex baan ka nahay. Wax dan ah oo gaara oo aan mid ku qabno midna aan ku diidaynaa haba yaraatee ma jirto. Waxa aan sheegayno keliya waa waxa meesha yaalla ee meesha ka jira. Marka Muuse hadduu ama bal fuulo ama baalle fuulo, waa sheegaynaa. Muhiimaddu waa intaa. Haddana waxaan leenahay siyaasiyiintu waa danaystayaal ee marnaba yaan lagu kadsoomin dadaaladooda iyo isku dayadooda. Kii wax idin taraya doorta oo keliya. Muuse waa soo aragteen, haddii uu aad isleedihiin waxtar badan buu la yimid oo Cirana wuu ka fiican yahay, doorta. Annaguna isagaan idinku baarikeenaynaa oo aan idinla taageerayna insha Allah tacaala.
Su-aashan Kaftanka aan kusoo gabagabeeyey, adigu Jaamac ahaan, doorashooyinka Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland aad baad xoogaal ugu tahay. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradkana waad u yara badbadanta.
Maya, Maya, anigu isku mid bay ii yihiin.
Mayagaa ku warramo?
Wadani iyo Kulmiye waa labadaa xisbi horta waxa meesha ku tartamaya. Labadaa xisbi baa jira. Labadaa xisbina Ilaah baa iga hadlaynaya. Mid dan gaara ama kulamo gaara ama wax gaara aan isugu nimid taageerayaashiisa, bal iska daa madaxda iyo mas-uuliyiintiisa, Ilaah bay ka tahay inayna jirin qolo sheegan karta maanta. Hadday ka tegi weydo Kulmiyaaba malahayge.
Yaad ku dhowdahay.
Yaaban haa, qaar iyago isoo wacawaca way jiraan.
Oo saaxiibo ku leh.
Haa, Kulmiyaan saaxiibo ku leeyahay markii dhab loo hadlayo. Kulmiya ma doonaya hadda inaan dhaho hebel iyo hebel, laakiin Kulmiye rag badan oo saaxiibo ahan ku leeyahay. Kuwaana dee saaxiibtinimada iyo weriyanimadu waa kala labo.
Aad iyo aad.
Waa kala labo. Ugu hagran maayo oo dhihi maayo nimankan saaxiib baa tihiin. Muhiimaddu waa waxa jira inaan sheegno. Labada xisbina waa isku kana mid, wax dan ah oo gaara haba yaraatay ma jirta. Laakiin masaalixda Somaliland maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa cidda iyagu ay danaynayaan.
Inay doortaan mar walbana ninka la dooranayo inaad doorato oo codsiisuu xaq kugu leeyahay inaad u dagaalanto iyo inaad dhaqaale ku bixiso iyo inaad waqti badan ku bixiso, midna kuguma laha.
Way, warkaas waa cadi, aad baa mahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.